Inta badanna waxaa laydinku tiriyaa in xukuumaddu ay dhabarka idin taabanayso, ay ururada furayso. Bal iyada khilaafka siyaasiga ah saad u aragtaa iyo furista ururada iyo doorashooyinka, labada doorasho tee soo horeysa aad adigu is leedahay?
Aad baad umahadsantahay. Horta waxaan waa sharci, dalkana sharci baa lagu maamulaa. Kelmadaasna khalad bay kugu tahay, xukuumaddii baa dhabarka idin taabanaysa.
Maxay u dhici weyday in lagu qabto Hadaaftimo ama Baran ee shirkan?
Waa mahadsan tahay. Marka maxay ahayd, marka weylaha la helo baallada la maalaa, moogta xasilooni baa wax walba ku shaqaynaya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimada iyo Barwaaqada Somaliland, Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka MMTV waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo weliba soo dhoweynta madaxweynaha ee gobolka Sanaaga.
Safarkaygu wuxuu daaranaa de kolley ururka maadaamaanu ku dhawaaqaynana inaanu dadka kasii wada hadallo, aan sii wacyi gashanno, kabacdina annagoo isku dhan oo gruubkii xisbiga aanu nimaad, annagoo isku dhan oo guddi hadda aasaas samayno, hadhow annagoo isku dhan aanu dhisno, taasaa noo muhiima. De midda kale, shirarkan beesha iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina, dee kolley mar haddaanu beeshii ka tirsannahay inaanu iyagana dadka isfahansiino, isu keenno, qorshaha iyagay ahayd, waana dhammaatay hawshaasi. Haddana sida aan hore idinku sheegay, wadahadalkii iyo qorshihii si fiican oo degan buu u socdaa insha Allah. Wax maxsuul khayr qabana waan ka rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Jirta in xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu ay aad aan isu fahansanayn ama xagga siyaasadda ay aad isaga soo horjeedaan. Inta badanna waxaa laydinku tiriyaa in xukuumaddu ay dhabarka idin taabanayso, ay ururada furayso. Bal iyada khilaafka siyaasiga ah saad u aragtaa iyo furista ururada iyo doorashooyinka, labada doorasho tee soo horeysa aad adigu is leedahay?
Aad baad umahadsantahay. Horta waxaan waa sharci, dalkana sharci baa lagu maamulaa. Kelmadaasna khalad bay kugu tahay, xukuumaddii baa dhabarka idin taabanaysa. Xukuumadda annaga xisbi hadda bigiiniga oo bilaabmay baanuba nahay oo xisbiyada tirada badana sharcigaana noo jideeyey inaanu tartanno oo aanu xisbiya furanno, sababtoo ah ilaa maxkamad baa laysla galay, waa laga dooday dood dheer. Maxkamaddii go-aankii ugu dambeysay waxay ahayd xisbiyada tirada badan way furan yihiin. Sharcigii golaha horena buu ahaa oo aanu ka soo saaray xeer 14. Haddana markii maxkamaddu qiimaysay aragtidii dadka iyo shacabka iyo wax walba dhinac walba eegtay, waxay ku soo koobtay kii 11-kii ee gudoomiyaha hadda urur siyaasadeedka Wadani, hadda musharaxa waa madaxweynaha Ciro. Marka adeer, hawshaasi hadda way dhan tahay. Wixii khilaafa iyo kofalti iyo khilaafana dee wadahadal baa lagu xalilanaya, lagu dhammaynayaa.
Waxaa jirta in halkan shir uga socdo, sidaad sheegtay, beeshaada iyo weliba madaxweynuhuna uu arrinka ugu weyn oo u yimi ay tahay shirkaas. Maxay u dhici weyday in lagu qabto Hadaaftimo ama Baran ee shirkan?
Waa mahadsan tahay. Marka maxay ahayd, marka weylaha la helo baallada la maalaa, moogta xasilooni baa wax walba ku shaqaynaya, wax walbana xasilooni baa lagu raadinayaa. Sababahaasaa keenay in halka lagu qabto. Xasiloonidu markay timaadana oo uu dee wixii iyo nidaamkii iyo systemku uu maamul daadejin dhabi timaadana, adeer, waa lagu qabanaya. Haddana systemkii wuu dhisan yahay.
Waxaa jirta in golihii deegaanka ee Puntland ay ka shaqaynayaan magaalada Baran, Somaliland aan laga dooran. Taa miyaanay muujinayn meesha ay Puntland ka taliso Baran?
Hadda ka hor baan sheego, innaga waxay noo xidhan maadaama labadii meelood aysi saameynayaan oo ay xuduuddii leeyihiin, labadiiba laba reer oo deegaankiina ay reerii degan yihiin, inaan kala kasbanno inagoo sidaan inagu u kasban lahayn aan falagood qabanno, dadka shacabka u kasban lahayn.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.